Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Fatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush channel ka daawanaysiina waa Fatuush Family. Maasha Allah, aad baad u mahadsantihiin. Asxaab badan waxaa jirta markasta nagu xiran oo inaba caadeen oon markasta daawada, yacni newskayga iyo waxyaabaha aan la wadaago, packageka hadday ahaan leed, stimulus check hadday ahaan leed, waxyaabaha ka socda United States. Marka maanta waxaan rabnaa waxyaabo badan inaan ka hadlo oona packagekiina ka mid yahay update inka siiyo. Soo dhawaad. Marka newsyo badan ban hayaan maantay. Haddii aad nagu cusubtaha, subscribe saar, haddii aad oo gambaleelka furo. Haddii aad hore noola joogto, subscribe ayaan, fadlan subscribe saar channelka inuu kordhaan la rabnaa, asxaabtaadana la wadaag.
Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran Fatuush Family Online Store, soo dhawaada. Waxaad naga helayseen alaabo kala duwan oo guryaha lagu quruxsado, hadday ahaan lahayd go-yaasha, hadday ahaan lahayd alaabihii miiska oo aada u kala duwan oo qurxo badan. Sidoo kale waxaan haynaa daahiyadeeni aad Fatuush Family Online Store oga barateen oo wiigka kasta imaanaya oo colorada quruxda badna ahaa, oo maanta haddaad colorkaaga ka weysa aada wiigka kale colorkaaga ka weyneynin, oo asxaab badan ay ugu taqaana coloradooda. Coloro badan way soo noqnoqdaan markasta. Marka haddii aad dalinaysa daahada iyo alaabta kaleo gurigaba, fadlan soo wac nambarkeena. Shippingna waan sameeyaa. Sidoo kale waxaad igala soo xiriiri kartaa Snapchatka oo aan very fast dadka uga soo jawaabo. Maasha Allah, waa mahadsantihiin macaamiisha. Soo dhawaada meel kasta aad joogtiin.
So packagekii markasta update waa in ka siiyaa, oo waxa ugu muhiimsan waaye for hadda White Houseka ka socda. Waxaa la sheegay maanta packageka iyagoo dadkan fasax ku maqan yihiin oo recess ku maqan yihiin ayay haddana still package ka hadlaan in waxyaabo badan laga jari doono. Waxaa la yidhi hadda intuu yahay oo lagu gudbiyey 10% ayaa soo go'i doontaa layidhi, because waxaa la rabaa qof kasta in la qanciyo. Joe Manchin uu ka mid yahay la qanciyo, Kyrsten Sinema, dadka dhan waa yacni all of them. Marka waxaa la yidhi 10% sidaa hadda uu yahay 90% ayuu ku pass garaynayaa. Markii ay ogaano waxyaabaha ay ka jaraan wiigaan ay soo noqonayaan immigrationkii yaa waxyaabo badan baa aan focuska saaraynaa. Dad badan oo walaalaha isoo wacaan Fatuushay, immigrationka si uga faa'iidaysan karnaa xagga sharciga haddii ahaan, yacni waa waxa cusubee lagu darayo oo dadka illegalka ah oo de waddanka sharci aan haysanin ayaa laga hadlaya. Marka waxyaabaha laga soo jaro, laakiin waxaa laisku raaca must in change u imaanaya, in la bedeli doono sida uu yahay, because lacagta iyo waxyaabahaas waa soo Joe Manchin wuxuu focus garaynaya markasta inuu packageka hoos u dhigo oo lacagta raqisi. Waxyaaba cusubna waan arki doonaa oo lagu darayo insha Allah. Marka yeah, stay tuned. Sidoo kale Biden ayaa waxa uu sheegay, madaxweyne Biden, inuu 2024ka uu u run garayn doono, u carari doono madaxweynenimada again mar labaad. Sababta keentay kolley ma garanayo. Already campaign manager wax kasta waa la doortay. Inuu cararay u run garayn doono mar labaad, uu doorasho isu istaagi doono. Yani hadda waa la doortay maahan, sanad la leeyahay 2020 aa la doortay, 2021 lehaya. Marka maxaa keenay sababta inuu hadda ku dhawaaqa? Waxaa keentay maybe because agekii sanadka uu jiro iyo caafimaadka iyo waxyaabahaas, because waa weyn yahay madaxweynaha, waa 79 waaye, ma fahmaysaa? 79 year waaye. Hadda markuu waxaa la yidhi almost uu termka hadda la doortay, 4 yearka la doortay, markii wax yar uga dhimantahay beriyo ayuu 81 noqonayaa, 81 sano. Hadda wuxuu jiraa 79 buu jiraa. 81 sano ayaa maalmo oga ka hor uu turn garanaya. So markaas waxa uu haddana rabaa inuu 4 year kale u run gareeyo. Waxa uu noqonayaa markaas noogu dar xisaabta. Dad badanoo waxaa inta ku jira xisaabta iga garanaya. So I think wuxuu noqonayaa 85 year, waa 85 sano. Hadda wuxuu ahaa madaxweynihii ugu weynaa oo ugu da-weynaa oo la doortay. So waxay noqon doontaa haddii mar labaad term labaad loo doorto madaxweynihii ugu da-da weynaa ee America u noqonaya. History ayuu jibinaya, ma fahamti? So 85 sano waa wow. Adaan ku weydiinayaa, 85 sano, yacni 81 sano madaxweyne ma u run garayn lahayd? 85 sanona xilka ma ka degi lahayd?
Bal adigana nala soo wadaag fikradaada. Dad badan baa waxaynayaan, waxay taagan yihiin madaxweynaha markuu socdo, socodkiisa ma uu xajin karo, uu dhacdhacayaa, da-diisa markuu tallaabsan gaaro wuu dhacayaa, da-diisu way weyn tahay, maskaxdiisa wax ma xasuusan karo. Yacni waxaasaa la isla dhex maray, ma fahantay? That's why hadda keentay inuu ku dhawaaqayo inuu 2024ka uu run garayn doono oo uu madaxweynenimo fit u yahay. Sidoo kale maalinta dheed markuu isbitaalka tegay oo dee routine check up aa la yidhaha, wax aw lagu samayn jiray oo laga baari jiray caafimaadkiisa, madaxweynihiisu dhakhtarkiisa wuxuu soo yiri waxa waaye madaxweynaha is fit inuu dee wadanka iyo ciidanka iyo adduunka inuu serve garayo, isagoo ka wada maskaxdiisa, memorygiisa iyo physical ahaanba he's fit marka lagu dhaho, yani yaa jagjag waay camal no. Marka intaas isla dawareegeysa. So marka I don't know, dadka ayagoo sidaas agekiisa uga shakisan, haddana hadda markii la pollka la waxeeyo, hadda dadkii fikradooda la fiiriyo, la survey gareeyo, waxay sameynayaan asaga wuxuu haystaa dhibca hoose, because waxaa keenaya coronaviruska iyo dhaqaalaha baa lagu haysta. Si kale laguma haysto, sidiisa kale packageyada u pass garaynayo sida okay waaye, laakiin xagga dhaqaalaha ayaa aad iyo aad dadka u cajibinin, fahmaysaa? Yacni may ku qanacsana xagga dhaqaalaha, because maciishadii way kacaysaa, dadkii lacagtooda isku meelay joogtaa, wax kasta qaali bay noqdeen. Marka waxay dhaheen sicir bararka waxba kama u qabanaya. Sicir bararkan ku keenay madax, waad ogtihiin gaaska ayaa waxaa dhacday aad buu u qaaliyo. Marka waxaa jirta dowladdu waxay leedahay waxaa la dhaho oo loo reserve gareeyey gaas oo meel u yaala oo loogu talagala markii midhaa wax dhacaan amaba yacni waa kayd camal oo kale, kayd waa kaas ah. Kaydkii ayaa la isticmaalay. Soo madaxweynaha ayaa maanta amray in cadad 30,000 miya camal, 30 I think, in la soo daayo gaaska ah intaasoo tan, because waxaa la rabaa in gaaska oo maciish, yacni gaaska oo kacay priceskiisa in lagula dagaalamo. Sidoo kale wadamada kalena sidoo kale ka codseen ayakuna inay gaaska u kaydsan ay isticmaalaan si ay ula dagaalamaan gaaska kacaya oo pricekiisa up uu aadaya. Marka sidaasna way jirtaa, suu gaaska uu raqiisa raba. Soo holiday soo socota waxaa leeyahay wuu kasii badanaya. Sidoo kale dowladda ayaa waxay ka codsatay, maalin dhowd waa ogeydeen, waxaa la joojiyey shaqaalooyinka dee kambaniyada in ay tallaalaan markii madaxweynuhu uu u qabtay, dowladda Biden ay u qabatay January 4th inay istallaalaan 100 kambaniyada haysta 100 qof ilaa wixii ka sarreeya inay tallaalaan shaqaalahooda si loola dagaalamo. Ayaa waxaa dhacday maxkamadda hoose ayaa waxay samaysay joojisay, waxay dhaheen sharci ma ahan. Hadda dowladdii waxay ka codsanaysaa in ay sii daayaan joojintaas, ay joojiyaan, yani joojinta ay joojiyeen ay ka daayaan, because waxay rabaan in dadka la talaalo, because waxay dhaheen xanuunkii baa kacaya, holiday baa soo socoto. Marka dadka caafimaadkooda in laga taxadiro waa inay sii daysaa maxkamadda joojinta ay joojisa ka qaadaa, oo yacni still at least bay dheheen, xataa haddaa cirbadii diideen oo talaalka aad dhahdeen, waa inaad waxay sii requirementiga kale sida maskiga dadka, testingka, weekly testing in dadka lagu sameeyo. Marka waa inaad soo daysaan. Marka waa arki doonaa inay maxkamaddu isbedeshay in kale, because coronavirus aa kacay. Hadda waxaa jira meelo badan oo iskuuladii lagu noqonayo distant learning, oo yacni computerka laga soo barnayo, ilmihii guryahay joogaan, because xanuuno ayaa ka kacay oo waxa waaya iskuulaadkii ayaa ilmihii way tegayaan, dadkii way tegayaan, macallimiintii ayaa imaanaya. Dadka hadday talaaneen, xanuunkiibaa cirka isla galay oo cirka isku shareeray. Marka talaaladii baa laga waxaysanayaa. Yaa scary, yaa rabo inuu haddana oo ilmo guri ku haayo? Very tough waaye, waa wax adag inaa intaad intaasoo ilmood guriga ku haysid oo aad samaysid, aad wax bartid, waa wax adag waaye, wax adag waaye. Haddana caafimaadkii haddana waa muhiim. Marka insha Allah ana kala socda Fatuush Family, ana inii soo dayn doona stateyada geli doona distant learningka ku noqon doona, because of the holiday waxa waaye aad baa dadkii isdhexgalkii bata, ma fahamta? Ilmihii guryo kala duwan ay kasoo tegayaan, macallimiinta guryo kala duwan ay kasoo tegayaan, kasoo shaqo tegayaan. Marka waa very difficult. Marka kala soco Fatuush Family waxyaabahaasoo dhan. Maanta newskeenii Yaraa oo dharagta ahaa intaasuu noo jooga, insha Allah. Packageka sidii bay Faatuush u track garaynaysaa. Wixii lagu soo daro, wixii laga jara, insha Allah kala soco channelkeena, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.